Shirkadda Golis oo fulinaysa awaamirta dowladda Puntland ay soo jeedisay dhowaan oo ahaa in shirkaduhu ay sameeyaan adeega sarifka shilinka Soomaaliga ah, ayaa maanta oo Khamiis ah 17-ka Disembar ay shirkadda Golis soo bandhigtay adeeg cusub oo ay ku soo kordhisay adeegeeda sahalka ah, kaasoo ah in shilinka Soomaaliga ay macaamiishu ku qaadan karaan kalana bixi karaan moobilkooda oo ku dhex isticmaali karaan sida sahalka oo kale. Agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha, Sheekh Fu'aad Axmed Nuur, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta, Axmed Nuur, ayaana ka warbixiyey adeegan cusub ay soo bandhigtay maanta shirkadda Golis.
Waxay shirkadda Golis macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in ay adeega sahalka kusoo kordhisay shilin Soomaali, oo qofku uu shilin Soomaali ku isticmaali karo adeega sahalka isaga oo sahalkiisi isticmaalaya. Wuxuu ku gelayaa *830#, dabeetana waxaa usoo baxaya menugaas oo ah inuu shilin yahay, oo markaa tusmadaasaa usoo baxaysa oo u kala sharaxaysa qodobadaas. Sidaa daraaddeed, maadaama in badan macaamiishu ay lahaayeen waa in shilin Soomaali lagu daraa, maadaama dowladda laftigeedu ay tiri waa in shilin Soomaali lagu daraa, laga bilaabo maantay waxaa lagu isticmaali doonaa insha Allahu tacaala adeega sahalka dhexdiisa shilin Soomaaliga. Wixii faahfaahinana waxaad kala kulmi doontaan counterada iyo shaqaalaha idiin shaqayn doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar walba shirkadda Golis waxay u taagan tahay inay macaamiisheeda hawsha u fududayso. Waxaan macaamiisheeda sidoo kale ugu bishaaraynaynaa, maadaama shilin Soomaaliga runtii hawl hadda muddo dheer ka shaqaynaynay uu ahaa hawl aad u adag, sariflayaasha waxaa loo samayn doonaa iyagana ama loo sameeyey platform ay laftigooda wax ku sariftaan. Waxaan kaloo rabaa inaan macaamiisha u sheego, qofku sida uu doolarka u dhigan jiray ayuu shilin Soomaaliya u dhiganayaa. Doolarkiisi, accountkiisi doolarkaana doolar baa ugu jira, kiisa shilin Soomaaliga shilin Soomaaliga baa ugu jira. Shirkaddu marka waxay ku haysaa intii aad shilin Soomaali dhigatay iyo intii aad doolar dhigatay. Shirkaddu wax ma sarrifto, sariflayaasha ayaa platform ama maxaan ku leeyahay si ay ku shaqeeyaan ama weel ay ku shaqeeyaan sariflayaasha ayaa shirkadda u samaysay. Sariflayaasha la diiwaan gelin doonaa, dabeetana iyaguna sidoo kaleeto iyagaa kala sarrifi doona lacagta. Laakiin tusaale ahaan, haddaad shirkadda dhigatid $10, shirkaddu waxay ku haysaa $10. Haddaad dhigatid 10,000 oo shilin oo Soomaaliya, shirkaddu waxay ku haysaa 10,000 oo shilin Soomaaliya.
Bisha December 17 ay tahay 2020, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday ama ay ku soo kordhisay adeega Sahal qayb shilin Soomaali ah. Macaamiisha adeega Sahal isticmaasha ee hadda ku isticmaasha lacagta dollarka ah, waxaa loo soo kordhiyey isla adeegii inay ku isticmaalaan shilin Soomaali. Kama duwana isticmaalkiisu sidii aad u isticmaali jirtay, macmiil, markii aad joogtay Sahalka. Waa ku dukaamaysan kartaa, waxbaad ku iibsan kartaa, shirkadaad dhigan kartaa, waad kala bixi kartaa. Sidii aad macmiil aada ugu ahayd adeega Sahal baa weli sidiisa ugu ahaanaysaa. Keliya waxa lagu soo kordhiyey inuu yahay Soomaali qayb ah. Marka waxaan rajeynaynaa macaamiisheedu way baratay adeega Sahal, uma baahna hadda menugiisa in la sharaxo. Waxaa lagu galayaa 8830, waa *830#. Sahalkaagii nambarkiisii baa ku isticmaalaysaa, isla passwordkaagii baa isticmaalaysa oo Sahalka ku ahaa. Kama duwana intaa mar haddaa isticmaasha, waxaad gelaysaa sidaad u baratay inaad lacag dirsato, lacag dhigato, wax ku iibsato, ee ku shaqaysato. Waxaan rajeynaynaa marka macaamiisheedu inay insha Allah ku adeegan doonto kuna dukaamaysan doonto adeega Sahal qeybtiisa Soomaaliga, qeybtiisa dollar. Dollarkana sidiisa ku shaqeynayaa, Soomaaligana wuxuu u shaqeynayaa sidiisii. Waxaan rajeynaya marka insha Allah maanta wix laga bilaabo in qof kasta oo adeega Sahal ka diiwaan gashan uu dhigan karo Soomaali.
Ficil Burkuud DD, warbaahinta Daljir, Boosaaso.